Shirweynaha soo bandhigista xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo muddo 3 maalin ah ka socday Muqdisho ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu muujiyo sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed dhexdooda looga saari lahaa kala shakiga iyo kala qaybsanaanta yar ee ka dhex jirta si loo helo dowladnimo ilaalisa sharafta bulshada Soomaaliyeed.
In dhab heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aada aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha, cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aada rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aale aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirweynahan, waxayna ka qaybgalayaasha shirku ku soo bandhigeen aragtiyo wanaagsan oo lagu hirgelin karo in bulshada Soomaaliyeed si dhaba u heshiiyaan, kuwa oo lagu dari doono qorshaha diyaarinta siyaasadda qaranka ee dhab u heshiisiinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiinii qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka.
Dhab u heshiisiin dhex marta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid xoojinaysa wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan inay meel iska dhigaan wax kasta oo wax u dhimaya wadajirkooda, kobcinayana dowladnimada.
In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaareynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aada rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in wakhti iyo fikir ay ku bixiyaan garab istaagga dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo musuq maasuqa.
Oo ah midda burburisay dowladnimadeenii.
Maxaa se dedejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.